Baad dhahaysaa Muniiro kaba hooyada iyo aabbahay laga gubay oo gabdhihii TikTok kaceen. Haa, intii xalaasha ahaydoo waaridku dhalay saasaad ku soo qoraysaa. Warya, hadda waa inaa YouTube-kaa ka arkaa. Ku soco.
Haa weeray, waa ku salaamay iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Horta waxaan wax qalada weeyaan, waayo say yacni gabadhan u dhaqmayso, dee dadku way kala tagaan, hooyooyin baynu wadannahay, say u badannahay. Laakiin ninkay rabtaa, anigu hadalkeeda barnaamijkeeda waan dhageystay, waa naag ninka rabta. Naagta noocaana ilmababa hayn karayso, ilmihii yaraaba khatar yacni ku sugan. Soomaalidu wax kale ayay maarata si kale wax u fakaraan, waayo hooyo caafimaad qabta, hooyo aan nin ku fakaraynin, hooyo nolosheeda hore u wadata ayaa ilmo korin karaysa sida runtii ah. Taas waa taa. Ta labaad waa tanay waalidka caynayso. Horta waalidku maarata qof caayay dee isagaaba dhibaataysanba, waa hooya dhashay. Hooyooyinkii bay caynaysaa, waxay doontay ku hadlaysaa, naagaana dabada ka wada. Marka anu waxaan dhihi lahaa kuwii kale raadi, ilma adaa wada dhalay ee kuwii kale maaragtay balbaadi doon kuwii kale. Kanna uma malaynaya inay gacanteeda uu kusii jirayo, waayo hooyada saa u dhaqmaysa ee aanan waxba eexanaynin, maaragtay mustaqbal kuma fakarayso nolosha ilmaha iyo nolosheeda toona. Marka anu waxaan dhahay loo duceeyo dee ninkaana, dee isagaaba laysi ah, naag hooyadii cayday oo bidaartiisii soo saarto wax walba kula dhaqantay, dee hadduu berri la heshiiyo. Anigu waxaan dhihi lahaa saxaro qori dheeraa la yskaga tiraaye, ka fogow qofka noocaa u dhaqmaysa, waayo nolol ma rabta gabadhanu. Hadalkana waa idiga baxa.
Aad iyo aad waayaha waayaa. Bal Xaliimoy soo baxa iyo Faadimo iyo waa Faadimo way yaabantahay iyadu, way jiiftaa. To mobilkii baa laga qaata, mobilkii unbaa iska saaran.
May, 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 may.
Walaalayaalo, dhammaan Soomaali walaalayaalo, waa ina salaamay inta kor saaran, inta hoos naga daawanaysa. Waxa weeye habeen baa arrin cusub baa noo imaanaysa. Dadku waa kala tagaa, waa isfuraa, ilmahana waa la wada haystaa, ma fahamta? Erey ma fiicna.
Khasab igu fuul bay wadaa, khasab igu wad.
Haa, qaylo ma fiicna, maalmalba in la ereytamo, la ooyo ma fiicna.
Waryaa xaaraan igu fuul. Waleer hani baa laga diiday taa, hani baa laga diiday, hani baa laga diiday. Maxamed khasab aa igu fuulo.
Kacab kacab waa la soo furi jiray, ilmahana waa la korsan jiray, ma fahantay? Annagoo Yurub joogin, midna joogin baa la soo korin jiray. Awayaashan waa la soo korin jiray, waa la isfuri jiray. Dhibkaana ma jiri jira. Dhibkaan Ilaahay ha naga saaro, wax kalaan sheegna maba garanayna wallaahi.
Waan soo qabanaya.
Wallaahi arrin dhib badan waaye. Bal ku socda ilma adeerayaal, ku socda weer. Adigana waa waa kugu ammaanaynaa qolka saa u furtay oo caawa u hadlaysa, noo soo casuuntay walaasheen.
Waayaa Samsam soo dhawow.
Shukran aan ku leenahay.
Thank you abaa Samsamay, soo dhawow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Weerar waa ku salaamay walaal, inta meesha saaran oo dhanna aad iyo aad baa inii salaamiyay intana daawanayso. Wallaahi maasha Allah, muhiimadda maxaan ku rahdaa in laga hadlo gabadhan waa maxaan ku rahdaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Horta maxaan ku rahdaa, weligeed baa la isfuri jiray, weligeed baa la kala tegi jiray, weligeed baa ilma la isku dhali jiray, laakiin anigu gabadhan oo kale weligay maba aragba. Waxaana u malaynaa gabadhu inay dhiman tahay oy haaf tahay oo isa dhammaystirnayn, because of maxaan ku rahdaa wixii aan arkaynay oo maxaan ku rahdaa halka ay la taagnayd.
Manaasa dhahaysa geedka hoostiisaan carabka marin jiray, geedka hoostiisa carabka marin jiray bay ku tiri.
Hadda maxaan ku rahdaa ilmihii yaraa markay qaado
Ma ahan geedkii weynaayoo la harsan jiray, ma ahan bay ku leedahay.
Halahoogayo haraye.
Beekaa ku haysa, ku soco. Haddaad marisayna soo ninkaagi ma ahayn? Adigoo baalkaagu dhunkanaya.
Oo geedka oo geedka waxaan moodaya Geedka hoostiisa waxaa lagu sameeyey baan moodaya, waaban yaabanaya. Geedku makaasaa laga wadaa?
Waa kaa weya, hadda sheegto.
Lahoogayo haray.
Celceli weer, iscelceli weer, iscelceli.
Taasi inaysan buuxin horta ma buuxdo gabadhaasi, tu buuxdo ma ahan. Ilmaha yarkaana uma qalanto, qoftuna qof weyn bay u eg tahay. Anu waan yaabana, qofka wax ka qaldan garan maayo.
Gabadha gabar Faransiiska taqaanoo si fiican hadalka uga soo saarna ma la waayey. Maxay tahay gabadha taa luuqadda aqoon, marna geedka geed caadi ku sheegaysa, marna geedka? Ku soco walaa, ku soco.
Oo Anuu geed caadiya baa manu haystay. Waxa maxay ka sheegaysaa baan isla geed caadi oo malaha ee hersadeen baan moodayaba, mise waaba wax kalaba weerar. Maxaan ku yidhahdaa
Qolkii ciyaal weera, tim ciyaal weer oo dhan baa hoos joogta oo khaatiliina. Waxay ku leeyihiin weera weydii geedka, weera weydii geedka. Dee waa weydii, waxaan rabnaa geedka noo sheeg. Sitir geedkii la harsanaya oo wax lagu karsanayay ma ahan. Haddaama geedkiisa ahaa bay tiri, waa geedkiisii. Saahir de ma bura ku taalla anna.
Haddaba anu waxaan dhihi lahaa gabadhaas gabadhaas waarid anu waxaan dhihi lahaa weerar waxaan dhihi lahaa gabadhaas, waxaan dhihi lahaa wiilkay rabtaa oy jeceshahay.
Makin baa ku yaal. Waa u kala dhigtay. Haddaama carabka yaa
Maxaan ku yidhahdaa, jacaylkii baa meel qaldan ka galay inay waalid caydana ma ahan.
Siyaasadda garaaca wallaahi.
Maxaan ku yidhahdaa, wiilka wiil sharaf leh oo fiican oo akhlaaq leh oo edab leh wey. Ilmihiisu markuu haystana waan daawan jirnay.
Ilaa haddeerna waan ku xiranoo waan daawanaa. Waxa qalada asoo gabadha ka sheegay maana arag, laakiin qoftaanu qof lagu soo maray, lagu soo itixaamay weeye oo lagu soo tuuro weeye. Marka halkaas
Hadduu dhulka ka taagana, hadduu dhulka ka taagana way ooyaysaa. Maxay samaynaysaa? Tareenka walaa isku dhigaysaa. Hal subax hadduu intuu usoo fadhiisto ama uusan YouTube-kiisa maahan TikToka uu dhulka ka taago. Haye, hadda waxay la galgalanaysaa, annagu waa kala tagna, xaaraanna maraba bay la galgalanaysaa. Seebuu ii yiri, waa lagu dhahayaa saddex jeer baa lagu furay. Aawa ilmahaagii? Ilmihiisii bay ku maranta. Ilmahaagii waxay degan yihiin laamiyariga koraa roob ka soo da'ay.
Way qaldan tahay horta, wallahi taas way ku qaldan tahay. Ilmaheeda iyada aaway marka ilmaha reeraha islaameed oo hooyada dhashay
Aawa ilmaheedi meeyo ma soo kaxaysata labadeeda gabdhooda gibila jooga oo hooyadooda waa yarayso habarta miskiinta ay bolooga gelisay wayna biilka u diray.
Waa gabadha waa qaldan tahay walaal, wax runta u sheegay laadahay, wax runta u sheegay waa in la helo.
Naya Kuwaad ninka uga soo tagtay maa korsatid? Maxaa Sweden kaa dhex yaalla? Maa ka dhaqaaqid?
Halkaa ma ka jiitaa, Maama Weero? Ma jiitaa?
Yah.
Halkaa ma ka jiitaa?
Ka jiido geedka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxay tiri ninku galinka hore ma dhegaysanayseen? Gabadhu waxay tiri ninka waxbay u samaysaa sir ah oo ninku gabadha ka maarmi maayo. Runta ma rabtaan? Gabadhu ninka ka maarmi mayso. Geed bay isu sheegayeen, geed. War geedkii Maxamedow, waa og tahay, waa og tahay inaynu wax kasta samayn jirnay bay tiri. Marka inagu geedka dhir caadiyaynu moodno, mar ma ahay tiri dhir caadiya. Geedku waa geedka ninka ku yaalay. Ninka weydiiya, weydiin maynaa kuni adigu ku qabaay, noo sheeg geedka.
Anaa weydiiyo weeraan naa geedku ma geedkii waa anigu waxaa moodaya geedkii ay Deeqa Afro ay tiri hallay saaro.
Horta geedkaa gabadha Faransiis.
Markaasaa waxaan iri adiguna Deeqa Afrona ma kor bay degtaa, adiguna hoos baa geedkii baa kala qaybsatay. Maya bay tiri, waa geedkiisa ku yaal saar. Haddaa matimaa ku anigu weerana haddaa matimaa ku yaal mise buraa ku taalaan?
Gabadha Faransiis baynu kula hadlaynaa insha Allah. Hadday soo laabato geedkaasi si fiican u weydiinayna horta marka u horeysa.
Geedka ma buraa ku taallaa mise tin baa ku taal?
Maya, geedku waa geeda Si fiican u habayso gabadhu, dhirka si fiican bay u beertaa.
Roqor ma ku taal?
Marka gabadha hala weydiiyo geedkaas. Wuxuu ahaa guriga ku dhex beertay.
Geedkii bay ku waalatay. Waxaanadii tiri geedkiisuu dhooqsiiyey, geedkan waa lagu waashay Maxamedow.
Geedka horta waa in la ogaado.
Maxamed yo.
Horta geedka waa in la ogaado xiidada loo saaro.
Walla geedka Maxamed yo waa waa isna.
Horta aan ii warrame, gabadhu horta waa gabadhu waxa weye gabadh ciyaal wax ka taqaan ma aha. Caruurtii horena hooyadeeda haysata, kuwii kalena aabahooda haysta. Wiilkaana inay usoo noqoto wiilkeeda ku haysatay rabtay. Kabacdina dowladii baa aragtay iyagoo meelaha isla galgalaya, geed iyo dhul isla galgalaya aragtay. Dowladii baa kala fogeysay, ma garateen? Dowladii Sweden baaba ku yaabanba qofta waa la ilaaliyaa, meel gaaraa la geeyay, waa la qariyay. Tuu lahaa maanta wuxuu lahaa waxaa laga qariyay adreeskeedii. Gabadhu waa la qariyey. Markii la qariyona habraa loo dhiibayaa gabadha ku ilaaliya. Gabadhuna waxay ini tiri hadda kahor ma fahantaa horta dadkiina TikTok ma fahantaa, hurdada kama kacay tiri. Hurdadii baa lagu haystaa, wiilkii baa lagu haystaa. Gabadha u duceeya marka hore. Gabadhu waxay tiri subaxdii hurdada kama kici karo. Wiilkuna wuxuu rabaa in alaseedii loo kaco, loo dhaqdhaqo, loo labiso, cunto la siiyo.
Haddaba Aabihiis ha la siiyo. Dowladdu way qaldan tahay, aabihiis ha la siinayaa.
Dhegaysta. Dhegaysta horta, waxaa isa soo xidhay Aamir gabadh wiilka ma fahan horta, waxbaa la fahmaa. Gabadhan waxaa isa soo xirtay inay wiilka hayso. Wiilkii waa laga qaadayaa, goor laga qaado marka aabihii loo soo celinaya iyo ayeydii.
Aabihiis ha lagu wareejiyo.
Waxaan u malaynaya ayeyda waxay ugu dhegan tahay, ayeydaa loo celinaya.
Salaan sare ayay.
Aabihii waa la wasakheeyey, ayeydaa wiilka la noqonaysa.
Haa. Ayeeyada weeye, ayeeyada qaadanaysa. Yes.
Wax fahma, wax fahma.
Ha loo celiyo ayeeyada. Yaa ayeeyo ka fiican? Annagaba carruurta iyada ayeeya hayse.
Rabbiyo wiilka ayeydii baa la laabanaysa. Marka ayeydii bay xasharataynaysa, waxay rabtaa inay cayido oo dhulka la sinto.
Dugulo soo qabso, dugulo soo qabso.
Taasna yay ka yeelin.
Dugulo maamadu ma qof xunba?
Ayeeyada maqlayso waxaan buskuda waxaan ku leenahay adiga lagu wasakheeyey.
Waa taa dugulaa daris la dugulo soo qabso ayeeyo, soo qabso ayeeyo.
Maxamed Buskudo, haddii adiga lagu wasakheeyo, hooyo wiilka ha qaadato ama Amiira annagaa geed ka taagayna, geedka sheegayso annagaaba ka taagayna. Marka wiilka ayeeyada u banaan ayeeyadaana qaadanaysa.
Balaku geeda geedaysa, geedkii bay ku waalatay, geedkii.
Amiirana waxa weye wax dambe ay gabar gabdhaha Soomaalida kula soo gagaban karto ma jirto. Calankaaga waa dhacay.
Waa kana, waa gabdhihii xaafadda Buskud iyo dariska ay ahaayeen.
Amiira waxaa dhahdaan gabadha Filsan bay la baxdaa.
Ku soco.
Filsanee calankaaga waa dhacay. Dumarlaan waxba uma tihid, waa calankaaga waa dhacay.
Waad ceebaysay geedka, geedkaad kusoo kordhisay.
Waad ceebaysay, naaga sharaf laanu ahayn, naaga wanaagsanoo waxa weeye nimankooda
Anigu raglaan baan ahaa, raalliyoy, raglaan baan ahay.
Haa.
Weer adiga hadda kahor qoftaan ma kaaga sheekeeyey? Hadda kahor qoftaan ma kaaga sheekeeyey? Wiilkaas waa la dulmiyey, ma ku dhahay?
Meel cilaaba ku dhacday, god cilaaba ku dhacday.
Iisug waa ku siinayaaye, raalliya ha soo dhigtee.
Waa soo dhigay, halkaa ka jiita. Gabadhuna ilmaha waa laga wareejinaya.
Waayahay, gabdhahan waa gabdhihii dariska Maxamed laahaa. Okay, dugula halkaa ka qaado, Maymuun halkaa ka qaado.
Haye, horta waa ku salaamay, aad baan kugu salaamay, salaan sare.
Maxamed Buskudna isku magac baa tihiin.
Aniga gabadhan hadda ka hor ma kaaga sheekeeyey?
Waa iiga sheekaysatay si fiican.
Wiilkan waa la dulmiyey. Wiilkan waa aabbo fiican, waa aabbo wanaagsan, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, famil aad u wanaagsanna wuu ka dhashay. Guri qurux badan bay deganaayeen, noloshooda kaala iskaara. Gabadhan aniga waaba ku naxay markaan arkay social media iyo TikTok waxay ka dhex sheegayso. Aniga ayaantii waa ku dhahay gabadhan haddaysan arrintan waa baraanka ku oranaan ku dhahay isalaamin soo maahayn.
Haa, ayaya dhab bay ka tahay baan ku yiri markaan la socdo.
Gabadhan way taqaanay inay ragga soo dilooto, saqajaannimada, ilma ka cararka, ilma ka orodka, ilma hadba meel dhigga, ilma korrimo la-aanta way taqaanay. Marka khayr Allah siiyo hooyo wey, Allah soo hanuuniyo wiilkan. Laakiin ceeb ma leh wiilkan Maxamed Buskud. Aniga hadda labadaa qofba qabiil ahaan waa ii siman yihiin, xaqiiqatan waa laba qof oo Soomaaliyeed.
Hooyadan lacaayaya ka sheekay, ila daris baa tihiin.
Ayeeyada hooyada wiilka dhashay hooyo gobow weeye. Guriga gabadhan ay deganayd gabadheedaa iskale, iyadaa siisay, iyadaa ku ogeyd maamo maasha Allah tabaaraka Allah.
Dumaashida ay ka cabaadaysa weeye, Soomaaliyay ogaada.
Waa faamil ehludiin ah, waa faamil ehludiin ah.
Gabadha dumaashida ah waa gabadhii guriga siisay oo gabadha guriga iskale weeye. Bal dhagaysta Soomaaliya.
Waa faamilka wiilkan Buskuda uu ka dhashay faamil ehludiina, waa ehlu sharaf ah, ehlu akhlaaq ah, waa dadkii Soomaaliyeed oo la yaqaanay. Guriga gabar walaashiisaa siisay, way deganayd, gurigeedoo kale ahayd. Wallaahi suu guriga uga shaqaynaya wiilkaas, caruurta ula korsan, adeega ugu soo gaday, wax walba ugu adeegay, ilmaha banaanka uga cayaarsiinay, ma malayn kartid. Waa aabbo wanaagsan. Gabadhaanna waa hooye Allaha soo hadiyeeyey. Way taqaanaa muskalka iyo cararka iyo hadba ilma meeldhiga iyo ilma dayaca way taqaanaa. Aawa kuweedii hore, Allaha soo hadiyeeyey. Dhibkii iyo wixii ay meeshaan ka sheegaysanaysa aniga yaab baan ugu dhintay, yaab. Laakiin dee Soomaalidu
Waa gaajooday, waa la i gaajaysiiyey gaajo. Bal dhagaysta iyada qurbo joogta.
Waxba kama jiraan, waa been. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan, waa been. Faamilkaas faamil Ilaahay sharfay wey, waa faamil ehlu sharaf. Wallaahi daris baan nahay, guryahayga waa isu muuqataa. Gabadha guriga iskale oo dumaashideeda darishadayda haddaan hadda inta istaago aan uga dhawaaqa magaceeda, hee bay halkaas iga leedahay. Waa gabar wadaada oo miskiin ah, xijaabada xataa wallaahi xataa indhaha u xiran, ma fahanta? Marka yaan la isku dambaabin dadka islaamka ah, yaan lagu dambaabin.
Dee waa ciyaal suuqad. Marka annaga waxa weeye hadda Team Guera gacanta ku haya naagtan. Team Guera waa in ay TikTok ka saaraan naagtan.
Team weer waa inay TikTok naagtan ka saaraan.
Aawa caruurteedii Naagtan caruurteedii meesha geysaa nooga shakiso. Saddex baa hooyadeed oo miskiin.
Naagtan waa khayraysan wey.
500 oo qof oo isoo follow gareeya, isoo follow gareeya, 500 oo qof oo miskiina ahee.
Hooyadeed
Beella maafi eedda waa ku faawalgareey aniga ii soo celi.
Hooyadeedoo miskiina oo Gibilay joogta bay saddex bay u haysaa, saddexna waa iyaga jooga Faransa, afarna jooga.
Haa, gabadhaan Gabadhaan gabar fiican maaha. Gabadhaan wiilkaas wallaahi waa lagu dambaabay, meel kastaa looga dambaabay. Warniyow ragga iyo dumarka aniga mar walba gabdhahaan la xigsadaa, gabdhahaan la jiraa, gabdhaha la dulmiyaa, laakiin gabdhaha qaar waxaa ku jira dulmiilayaal ah sida gabadhaan oo kale waa dulmiley. Weeray ma u malaynaysaa gabadhaas ayuutay nagula jirtay. Hadda ma ayaamahan markay badbadas wiilka waa la wacay, isagaa lacagta bil walba isagaa lacagta bixin jiray.
Hagbad inay ku wada jirteen waa ogaa YouTube.
Aakhirka markii la weydiiyey ayadaa iskale ha la siiyo dhah walaal gacantaa laga saara. Gabadhan dumarka dulmileyga dulmiilayaasha u horeysaa dulmiga dumarka qaar baa ahlu naariin ah, qaar baa jisaariin ah, qaar baan islaam ahayn. Markay hadda gabadhan qaylinaysa fiiri, hadda gabadhan markay Ingiriiska ka qaylinaysa oo qofka
Hadda ayeeyada lagu wareejinayaa ilmaha waana tig.
War maxaa iyada loogu wareejinaya? Isaga laftigiisaa la siinaya. Weerasee wax kaa yihiin? Isaga laftigiisa aaba mas-uul ah, aaba kaala iska
Haa, naagtan mas-uul ma qaadi karto.
Waxay tiri waa aaba dilaa waa aaba dhib badan.
Ninkan wax walba caddayn oo haystaa. Hadda ayaan tirootay Daar Cali soo darshadiisa saaray isu raaliyo baay wax yara ay darshadiisa saaray oo waan caqdo waan hoogo waa baay. Wiilka xageebay ku ogeeday? Faransiiska joogtay xageebay ku ogey? Isagaa haystay, isagaa gurigiisa haystay. Markhaanti fiidiyoyada iska soo duubaya waa ujeedee lifekuu soo geli jiro ogta cunuga agtiisu ku cayaaraya. Guriga ay degan yihiin waa qasri quruxdiisa, gacantiisa isagaa wiilkaasi ku dhaqa guriga.
Absolute. Aba qofka haddii la dacweeyo ee horta booska ugu horreeya loo dhiibayo waa iyeyda hooyada dhashay.
Wareedha raalliyay u kaada, adiguna sharciyadii baadan garanayne.
Maya, waa garanaya wallaahi.
Aabbaha cunuga iskale sug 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 sug.
Haddii ay dacwada intay ku socoto qofka loo dhiibayo.
War wadankan raalliyay sug, war raalliyay joog joog joog.
Raali dugula dugula kaaga dhow waayo isku agbadba walaashii iyo reerka waa isku xiran yihiin ku soco dugulow.
Ayeeya waxay imaanaysaa markii aabbaha Ayeeya waxay imaanaysaa ama eedda imaanaysaa. Dadka biniaadamku halkaa maraya ayeeya eedda kama duwana. Laftigoodaa lagu dhaqaalanaya, lacag lagu siinaya, lagu shaqaalaysiinaya cunuga. Laakiin hooyada iyo aabbaha intay taagan yihiin oo ay xal leeyihiin cid kale cunuga loo dhiibayo. Wiilkaana waa wiil aabba ah, waa wiil magaciisii wax walbana caddayn buu haystaa. War meeshaan xataa xanaanada carruurta kuu markhaanti furaysa. Yaas wax walba cunuga keena, yaasa ka kaxeeyaa lagu leeyahay.
Asbuuc isku xiga waalidka keenaa la siinayaa, mas-uuliyadda la siinaya, meel walba waa la isu hilinaya. Dadka xuquuq bay leeyihiin. Qofka xuquuqdiisa lagama duudsin karo, qofna qofkana xuquuqdiisa qofka kale lagama siin karo. No, aabahana xaquuq buu leeyahay, hooyadana xaquuq bay leedahay.
Ayadu maba Geysaba xanaano ma geysa cunuga, waa tan dhahaysa.
Asagaa geysta.
Hurdadaba kama Meelib ceerin bay cuntaa.
War guriga La weeray annaga guryaha iyo gadaashooda meesha ku taalla carruurta ku cayaaraan, xataa waxaa fadhiya dowladdii kuwii carruurta qaadanay qayb ka mid ah meesha ka shaqeyso, iyagoo dharcada ka shaqeeya way u jeedaan cunuga waaridka wada, waaridka ka daba dhimanaya way u jeedaan.
Meelib ceerin bay cuntaa.
Beri ka maalin way kuu markhaanti furayaan. Ma fahamta? Aabbahan waa aabba mas-uula, waa aabba la yaqaano, waa aabba caan ah, waa aabba loo jeedo waxqabadkiisa, waa aabba aan shaac saarnayn. Gabadhan waxaa waaye Naagaha waxa waaye isug rio real inaad isug raalli inaad ruxi gabadhan waxa waaye
Aabuhu haysan karaa ilmihiisa.
Riya, adiguma waxaad aaminsan tahay dumarka dumarland?
Waa nooca- Naagtan dumarka waxa waaye nooca la dhaco casho dhadhamis, casho dhadhamis nooca loogu yeero waa.
Dumarlaa markii hore
Naagtan haddaba waa casha dhadhamis weeye. Geedka ay ku anaan kusoo qabanaya, geed bay ku waalatay wanaaba geedka hoos.
Casho dhadhamis waa naagtan lagu
Taageynaa gabadha ee ragga dulmida, geedkaan ka taageynaa. Anigu waa kasoo horjeeda ragga in la dulmiyo maaha wallahi ragga
Wallaahi gabadhan waa dulmiley, wallaahi gabadhan waa dulmiley. Aniga laba qabiil oo siman oo Soomaaliya labadaba iyo kala jir, gabadhan waa dulmiley, waa casho dhadhamis, casho dhadhamis waa naagahan walamaysiga yaqaan walamaysiga, hadba guri madax geli, hadba reer madax geli.
Hadba nin la seexo, hadba nin la seexo.
Haa, hadba nin la seexo naa joognayaa. Wallaahi naagtan ha lagu jihaado, wiilkaasna waa miskiin, wallaahi dulmiyaan laga gelin. Wallaahi wuxuu dhaha lacagtu isaga bixin jiray oo gacantiisa ku bixin jiray.
Ayay macno waan ku salaamay, ayay macnayada.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, awow, soo dhowow.
Ma naagtana ku dhibto ku cayday?
Naarnaar soo dhowow.
Naagtan maxaad ka taqaanaa naagtan?
Dee waa dhilla qaxwadoo siil qarmuunoo siil baa khadal anaa kuu sheegaya.
Waa garta, ku soco.
Waa dhilla qaxwadoo siil qarmuun maad aragtoo siil baa khadaloo siilkeyga dheecaan baa ka daaya, anaa kuu sheegaya, waa qaxwad weyn weeyaan.
Naaro Naarnaaro ayay muudgal, ayay muudgal.
Oo siil qarmuun.
Wax yaraan rabaa inaan weero u sheego. Weeroy, waxbaan kuu sheegayaa. Hooyada hadday xun tahay oo sodohda xun tahay, sodohda gabadheeda soo ayada ma dhalin. Fiiri ninkan waxaa la dhihi lahaa wadamadan hadda waad aragtay, dhulkan qurbahan waxaa aragtay dumarkaa badanaa guryaha iskale, waad aragtay naag walba gurigeeda lagu guursadaa.
Awow, iideg dumarka ka dhex bax, iideg, iideg, hadhow kusoo qabanay.
Sug qofka la weeray. Gabdhaha guryaha badanaa gabdhaha iyagaa iskale. Gabadha yarta xataa dhowr markay arooska ugu hore xitaa gabadha gurigeedaa lagu aroosaa, ma been baa? Hadday sodohdaasi sodoh xun tahay ama hooyadaasi hooyo xun tahay, gabadheeda ayadaa dhashay, gabadheeda ayadaa dhashay, waa dumaashi. Waryaa orod naaga naagta meelaha la aadso lama dheheen ninkan. Hadday reerkaa reer xun yihiin, famil xun yihiin.
Ha.
Yaa weer.
Hore naagtaada meelaha annagaana kirada kaa bixinayna.
Meelaha lama dheheen, derbi derbi lama dheheen.
Annagaana kirada kaa bixinayna.
Orod waryaa meelahaas aad kiraanka. Wallaahi gurigii inta loo goglay oo ayu nooc loo sharfay oo loo magaciisay, halkaas maamada waxay kaa hor imaanaysaa iyadoo cunto baaquli ku sida, iyadoo oodkac baaquli ku sida bay halkaa kaaga hor imaanaysaa. Ayeeyo waa cajiib. Qurbaha qofkii waalidkiis ku haysta, ayeeyo ku haysta, sodada ku haysata.
Hadda ilmihii la siiyey way ka soo jeesatay, waxay ku leedahay uma kici karo subixii.
Naag nasiib la waa. Naagtan casho
Ilmihii baa hadda la daba taagaya ka sheekee.
Ma hayn karto, no, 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 ma hayn karto naagtan. Kuweeda hore aawo weero, kuweeda hore aawey? Faransiiska wixii dhalaa haystaa, aaway kuweeda hore?
Ilaa Gabilay maamadii hooyadeeda ahayd miskiinta ahayd baa haysa qaybna.
Gabadha ha ayay waa cajiib, ayay maasha Allah tabaaraka Allah, ayay waa qaali hooyo waa qaali.
Telefoonka ku hadlaysay oo Faransiiska joogtay waxayna tiri subaxdii ma kaco, gabadha subaxdii kicina ilma ma hayn karto, ilmaha waa lagu ilaalinaa.
Raali.
Oo waaba hurdaaba.
Hawrdaadka ma kaco bay tiri, ceebteedu waa intaas.
Darawiishada guriga quruxda ka muuqata, wallaahi isagaa ruufareeya.
Oo ma hilibka celin bay cuntaa.
Isagaa dhaqa, Suugarka isagaa ruufarka guriga isagaa marya, derbiyada isagaa dhaqa.
Geedkay ka shaqaysaa, geedka.
Uunsiga saas uga bug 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 uga leeyahay, ka war.
Gabadhan geedka dee nin ma dhalaysaa ku fiican marka in loo guuriyo.
Ma rabta aawe ilmaheeda hore, ilmaheeda hore aawe?
Bal ugbaad siiya, ugbaaday soo dhawow.
Salaamay saaxiiban, fiicanta.
Ma nin waa fiicana, nin ma dhalaysaa loo raadiya marka.
Naamaya, gabadhan waa inaad inanka ka cuudisaa baan kuri, way daba gashee.
Geedkay ku waalataye, geedkay muruqa ka saartaa, dee masaaja furato.
Iminkana geed baa inoo soo baxay, geed. Iminkana geed ayaa inoo soo baxay. Wallaahi bilaa dumarkii wax kasta waa lagu arkaya, bilaayadii ku dhacday dhe.
Haddaydan arkin naagtaasoo beri ka maalin baryootamaysa oo sida Hani Maxamed igu ceshay idinle, haddaydan arkin ha islaaminidaan ku
Oo waxa la yidhi waa saddexdaba way ka dhamaatay maa la yidhi. Miyuu ku noqon karaa markaa? Waa xaaraane.
Aniga diintaba ma garanayo tiri.
Geedka.
Dada garanaya isaga wuu garanayaa ka carar.
Waaba waa tii lahayd, waxaan idii lahayd geedkiisuu i dhuuqsiiye Maxamed bay tiri, geedkiisuu i dhuuqsiiye. Saa intaa soo boodaan ma naagtii ma ka dhadhamaysa?
Waaday weerar kugu tiri.
Naagtii markaa kasoo bixisaa naagtii ma ka dhadhamaysa?
Adigu waxaa ka yaaba mataqaanaa walaalo, markay leedahay hooyadaa dembigaa ka dambaysa, booliiska u yeerta, adaa ka dambeeya wiilkaaga kaxaystay inala ku fillayna ogaa.
Adaa ka haystay, adaa booliiska u yeertay, adaana lagu siiyey. Xaggee hooyadu ka wacday qofka booliiska Dacwada ku hormaray oo adigu ama annaga naga dhaadhicinaysaa hadda.
Ka wacday? Miskiinta afkeed ku xiran yahay
Bal waxay dad mantaliya miyaa meesha jooga?
Maxaa midhkan ay kaga dhigtay? Midhkan maxay kaga dhigtay? Waayo kuweedii kaleba mee. Anu waxaan ka yaabay
Kuweedii kala caawaye.
Maxamed bay
Caruurtii kala caawaye, ninkii hore caawa caruurtiisii.
Haa, carruurtaa kale maba ogaba nolosheeda maba ogaba.
Maxamed halka kaliya ku olaya mataqaani halka kaliya kaga oohiyo kugu igu soo noqon mayso markuu dhaho way oydaa, mayna arkin.
Ma kusoo noqonaysa, ma kusoo noqonaysa Maxamed, ma kusoo noqonaysa.
Waa ceebe.
Weeroy.
Weero, asalaamu calaykum, ma ii dhiibi kartaan?
Weero.
Aa, waa kuu dhiibaynaa, bal gabadha u dhiiba, ii kaadi, ii kaadi.
Horta waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weero, waxaa habeenkii ugu horreysay aan qolkaaga soo qabsado, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta walaalo, gabadhan qaladaad badan bay ku jirtaa oo wiilka way dulmaysaa, wallaahi way dulmaysaa. Waagi hore
Haddee intaa qaladaadka waa ku wadateen, anaana maanta idiin soo saaray.
Wallaahi wallaahi
Naagtaan iska buriya Soomaaliya.
Maalintay wiilka dhiibaysa qolka maxakaba Cabdiraxmaan maxakabadan koray, wallaahi waxaa yidhi gabadhaasi meel xun bay ku socotaa. Haddana damaba ka hadhaysa wiilkan, waa tan hadda la arko. Haddada lafteeda fiidiyoo cusub ma aragteen ee soo geliyey caawa?
Xagee buu soo geliyey?
Caawa maydaan arkin fiidiyoo kana wiilkii hurdaa haddana ay lasoo duubay oo gacmaha loo mariyey waxaad kareeb moodo. Haddana saacad ka hor waxaa lasoo gashay wiilkiiyo hurda oo gacmaha sidii qof qasqas marsaday kareem la mariyo, ood moodo gacmaha inuu diir ka kacay oo qaylawaaware lagu soo dulqabtay. Hadda waa fiidiyoo cusub oo inuu waa Hadda wallaahi saasan qolkaaga usoo qabsaday.
Waa saqajaamadee naagtaan. Muxuu ka tarayaa?
Wallaahi
Dee waa nin ragaya hadda, rag oo dhan baa qaska
waxba kama tarayo, waxba kama qaadayso, laakiin guurkeena iyo sharafteena iyo dee awlaadii hadda isguursanaysa iyo jid xun bay inoo furaysaa. Naagta wasikhada ah laga qabto ninka. Wallaahi hadda waad arki doontaa weerar marka qolka xidho, waad arki doontaa meel kasta uu wareegaya.
Waa arkay, waa arkay.
Ku qabaad kaamaraduna dul taagnaanaysaa. Dadku way kala dhamaadaan, waa isfurteen. Maanta YouTube-ka si fiican buu uga hadlay, hooyo sharaf leh ayuu caaye caayisay, walaalihii bay caayisay. Wixii horeba hadda habeen walba musalsal bay soo daynaysaa oo ay kolba fiidiyoo yar ay soo duubtay oo ay meel ku haysato.
Geedkii bay ku waalatay Geedkana muxuu yahay?
Ma uu ku dacweyn karaa naagtan maarata meel xun bay ku socota uu ku haddeen dumarna meelaha looga soo jeesto, waayo guurkii iyo mustaqbalkii iyo dhalinyartii iyo weji xun bay naagta nagu wadaa iyo ilaa la isguursanba laisma aaminin. De waxaan waa sharaf darro, waa ceeb. Qof dhan oo ku qabo aan ku qabi jirin maanta dhan kaamaradii fiyo waxaad si fiican buu wiilku uga hadlay, laakiin gabadha meel waana waalanaysa sida gabadhaa sheegtay dirajaar baan ahaan jirnay, aakhiritaanka way waalanaysaa, waa arki doontaan iyadoo wareersan baynu arki doonaa. Ilmahana waxay lagu wadaa gaalay ku wadaa hadda wiilkiina waxay
Naanaaga isbar ninka hadduu ku nacay waa lagu nacay, ma liqayaan. Naa waa lagu nacay, naa waa lagu furo, uf baa lagu yiri, bool baa noqotay ama naag baa lagaa raacay oo uu guursan ninku. Afar baa Alla u baneeyey hadda daya, afar baa Alla u baneeyey, waa islaam, waa muslim. Haye, haddaad dadabacdo oo holoq noqoto oo daasho oo wasmo ka daasho oo raaxo ka daasho, waa soo wacnaa naagtan, laakiin nin ma dhalaysaa ku fiican. Geedka hoostiisa ku leedahay, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa, na geedka noo sheeg baan ku niri. Waxay tiri
Weeroy waxaa ka waalaya, weeroy waxaa ka waalaya. Maanta waan quustay gabadh. Horta waxaa ka waalaysa Amiire laydha qolka maanta waxa u saarnayd Kuwiin Qaawo naagta laydha maxaa socotaan waxa filimada xun matasha.
Waxaa tiraahdaa daaci dhilo.
Waxay kusoo qoratay ma arkaysa marka meeshan waxaa waxaa kusoo qoratay codkeedaan fahmay, codkeedaan fahmay.
Haa, daaciyad dhilo waa sax, waa dhilooyinkay daaciyad u tahay ku
Marka gabadha ninkeedii iyo sharafteedii iyo ilmaheedii gurigeeda qurux badnaa waa laga saaray. Hana Abubakari koox baa ka saaray, haddana ilmahanay ku wadaa gaalo. Ilahay waxaan ka barya ilmaha yar inaan gaano gacanta u gelin. Waan sii salaamaya goor dambe ay tahay. Waad mahadsantahay weero, aad baad mahadsantahay walaalo.
Aad baa ka qasaman samana mudna kuma jirto, qadkuna waa kaa guduudan yahay. Maxaad ahayd adigu? Ma geedka geedkaad ahayd? Ma geed baa Haye.
Waa aniga, waa aniga. Habaryaro, may habaryaro, weer waa anigii habaryaro.
Geed-
Waxaan doonayaa dood yar ka yara hadlo, dooda aad wadaan.
Haye.
Fikirkeyga fikirkeyga Ilaahay suurtageliyo.
Naagtan waa Muniiro, waa taqaan soo caasiyadii Caasiyadii waa la fura.
Haa, waan aqaanaa. Haa, horta waan aqaanaa habaryar, waan ogahay. Waxa weeyaan ilaa iyo habeenka isguursanayeen ayaan la socday filinka, laakiin dhowr qodob iga soo baxay baan ka yar odhanaya haddii la yidhaahdo. Khadkana kale meel baan ku jiraa, khadkii hagaago. Si fiican may maqlaysaa habo?
Haa, waa kuu maqlaa.
Naweera, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta Gabadhani waa horta gabadhani gabadh aqligeeda iyo garaadkeeda waa kaa qaadnay walaal. Horta gabadhani gabadh aqligeeda iyo garaadkeeda ku socoto maaha. For waxa weeyaan kaarka kushubashada la ama simkaarka ama telefoonka yaraa Chinaha la oran jiray, simkaarka doonaba la gelin jiray weeyaan. Labana ininka waa jeceshahay, saddexna inseerkeeda hoose wuu gubanayaa. Marka wixii ay ku cabiri lahayd uu qaadan waabaa ku dhacay. Marka cabiraadiiba waxa weeyaan kol dalanbaabi ay la tahay sidaan dareemayo. Kow, gabadhan marka hore waxay tidhi ninka ilmahaygii baan u daba socdaa, ilmahayga haysiiyo, ilmahayga haysiiyo, ilmihii sii si kastaba u qaadatay, ama boolis ha ugu yeedho ama si sharaf ha ku qaadato ama si xun ha ku qaadato. Muhiimaddu maanta waxay ahayd inay hadho, laakiin way hadhi weyday, way socotaa. Marka halkaa habar maxaad ka dareemi karnaa? Dumar baynu dareemaynaa kolley gabadhani ninkan way rabtaa imika
Oo hooyadii ilmihii Soomaaliya jooga u dhaadhacday ilmihiisii uu bilanayay indhadankeeda.
Haa, ilma waxa weeyaan qofka maad aragtay qofka habare listen
Mid kale idinka ilaa gabadhu waxay tiri wiilku wuxuu yidhi mataqaan gabadhu uur ma laha, uur ii ma laha.
Uur ma lahan. Ah, intaasaa idku ka gaara ku soco.
Haa.
Ilmahayga waa la cunay buu yidhi, meesha lagu cunana mar kale ka sheekeyn doonaa.
Ee hadday Haa, hadday uur leedahay iyo haddayna uur lahaynba horta Inamay odhan uurkan baan hadhow toole.
Ma laha, ma laha. Mar hore cuntay.
Haa, inamay odhan markii ugu horreysay may ina tiri uurkan baan ku dee uurkaygan iyo problem iyo waxmay soo hadal qaaday. Waa maya, waxay lahayd Maahir, Maahir, Maahir baa u muuqday. Maahir maanta caawa dhabtii ku haysataa. Waxay ka doonaysay ninkaasna garan mayno. Hal mid haddeen dumarkana hal mid baynu dareemaynaa, waynu is ognahay, hal mid baynu dareemaynaa: gabadha ninka way jeceshahay. Ninkiina wuxuu la soo taagay, isaguna uu ku karbaashayaa, kuguma soo noqonaya, qorigeedu ninkani hayaa, intiidna ay ka ooyeysaa waa intaa. Midda labaadna dumar baa ka waalaya. Gabadhan aqli saa u sii fiican ma hayso, aqli badanna ma hayso, jacaylna wuu hayaa. Marka waxaynu leenahay niyo qadarta waa lagu samraa gabadhaas.
Geedkii.
Cudoon waa tagtay ilow dee
Ah, geedkii geedkii.
Caruurtaada hayso kuwii hooseha
cudoon waa tagtay ilow Maxamed waa
Cudoon waa tagtaa haddaan u
kuwii
tagay ilow.
shidaynaa.
hoose eeg kuwii kuwii kuwaan haa Kuwii horena aad hooyadoo haydna ka daba tag, kanaad imika dhabta kuu saarana mustaqbalkiisa ilaali.
Cudoon waa tagtay. Waryaaya shaashada garaaca walaalo.
Ninkaasina wuu tago, raggii hore kama fiicna. Hadduu dee ka fiicnaana inaad ruwaad haysan lahayd. Xataa imika haddaad social media aad ka bixi lahayd, maybe weeyaan 1% waxaa laga yaabi lahaa culimada diinta nolosteexo inaa hal qiil lagu raadin lahaa. Way hadda saddex quraa tahay dhicin, maybe na hal qiil waa la raadiyaa, laakiin meesheedii ma taagnid. Wuxuun baa sii xumaynaysaa, wuxuun baa sii fogeynaysaa. Ilmaha yarna waxaad rabtaa ina gaal aad u dhiibtid saad ku soconno. Qurbahana wayn wada joognaa, waynu garanaynaa. Marka gabadhan waa laga waalayaa. Gabadhan aqli badan ma hayso, waa carag carag mataqaanaa ama lo weeyaan gabadhani. Marka waxaan taaganahay anigu haddaan dumar lahay.
War dumarka carabta idinku ma taqaanin miyaa? Dumarka carabta ninkay daneeyaan, ilmaha ma daneeyaan. Maanta dhan waxay leeyihiin xabiibi bay ku hayaan.
Aslan
Annaga carab la joognayna wareysta guryaha lugahay ku dhegaa nimanka. Gabdhaha qanca
Weeray naagta waa u cilcunsanaayay soo hordhiga dee.
Wallaahi gabdhaha qanca waa gabdhaha Soomaalida, gabdhaha dumarka carabta ma qancaan.
Markaas waa ku soo hordhigaya. Haa, marka gabadhan imika inankii waxay kasoo qarxisay qora dee yacni video bay kasoo qarxisay ay farihiisii ay ka kacaysan yihiin qolof. Waxaan taaganay hadduu qoloftaas uu lahaana shalay ninkaagii buu ahaa, hadduu maanta leeyahna Maahir aabihii weeyaan. Ee waxaan anigu talkan talo uga diray gabadhaas, haddayna maqlayso iyo haddayna aragtaba, biliis gabadhnimadayada ha ceebaynin. Soomaaliga haddaad baratayna oona dee jinsiyadaha kale aad tahayna, biliis afka taqaaninaadar ku hadal jinsiyadiisa aad tahay. Gabadh sano calaacalaysa, u barooranaysa, u tacaabaysa, kolba ninkii macmiil uga dhigtay, kolba video kusoo qarxiso, inaad naga daa. Midda labaad, seed nooga dhaadhicinaysaa wixii i xumeeyey Maxamed Buskud baa i xumeeyey, adigoo fiidiyada ka duubayo gabadhiisa ahayd oo kaliya laab gurigiisa u hurdo kugu kalsoonaa ka duubay? Seed nagu qancin kartaad oo odhan kartaa wuu i xumeeyey isagoo nin xun buu yahay? Muxuu kaaga soo qarxin waaya adiga adigoo qalabaagadiyaya? Waay isagu kaaga duubi waaye fiideoga? Na xaqaa hiilinaya, gacantaaduna xaq ku jira oo kolba adiga istooganaya. Ninkaas inuu fiicnaa waxaa noo cadaynaysa sida fiidiyada uga soo qarxin, si kalsoonida gurigiisa ku hurday iyo isagoo weli fiideo kaa keena dee hadal xun buu kuu quuri laayay. Marka social mediaha waa isku dhex toogatay, naagahana yay kaa waalin bilaa dhaqanka ee mid daaciyad la baxday ilaahay naga saare, ta kale lala baxday amiiradee, tii kale gabadhii jidkii bay raacday, inankii aadan jidkiisii tan haysa ayay raacday amiiro la yidhahdo. Marka ku socda.
Amiira hadda nin bayba aaday, nin baaba qababa, nin baaba u jooge, wixii u soo korana da way ka hadli siinaysaaye. Amiiriya ayada shaqo iskuma lahane.
Laakiin naagta geedka ku waalatay, Soomaaliya soo dhawaada, noo garaaca shaashadda. Amiiro geedkii baa idin weydiiyey.